War degdeg ah: Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub, sodogii madaxweyne Lafta Gareen oo xilkii laga eryay. Ciidanka militariga Soomaaliya oo hareereeyay guriga Taliye Shub. Amar buuxa ayaa lagu siiyey in gacanta lagu dhigay Taliye Shub oosan Muqdisho ka bixin xilli uu qorsheynayay inuu safar qarsoodi ah ku gaaro magaalada Baydhabo. Xaaladda Taliye Shub oo aada looga deeranayo ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, shacabkii halkaas waxay dhigeen ganacsada dibadbaxyo waaweyn ay kaga soo horjeedaan boobka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka wado guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Muuqaalo aan ka helnay suuqa Bakaaraha ayaa halkan kusoo gudbi doonaa macluumaad ku saabsan xiisadda dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cirkiis ku shishareeraysa, xilli maanta Koonfur Galbeed ee albaabada u furtay qabashada doorashooyin loo dhan yahay oo siyaasiyiinta ka qaybgeli karaan. Faahfaahin ku saabsan ayaa halkaa ku daawan doontaa saaxiib. Muuqaalka laga saarsiina shargareeya meelerna gaarsiiya. Aad baad umahadsantiin saaxiib. Soo dhawaada, waa war degdega oo haddana soo gaaraya. Aan ku bilaawno warar lagu kalsoon yahay anla iyo xaqiijinaya in xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Waxaana markaasoo kale sheegayaa in taliyaha ciidanka asluubtii ilaalada gaarka u ahayd laga qaaday, islamarkaana amar lagu siiyey inaysan ilaalo u noqon karin Taliye Shub, waana soddonka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Laftagareen iyo Taliye Shub ayaa waxa ay markaasi wadaagaan xidid, waana Shub gabadhiisa waxaa qaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Habeenne kahor waxaa lagu wargeliyey Taliye Shub inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan taageerada dowladda Soomaaliya, islamarkaana si cad uga soo horjeesto dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka militari uu qaaday sodoga ama wiilka uu sodoga u yahay ee Laftagareen. Hase yeeshee Taliye Shub oo si weyn uga carooday amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in laga soo horjeesto wiilka uu sodoga u yahay ayaa ka diiday, islamarkaana u sheegay in Laftagareen uusan kasoo horjeesan karin maadaama gabadhiisa uu qabo. Sidaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegay in wuxuu rabo uu sameeyo. Ugu dambeyn dowladda ayaa go'aamisay in la hareereeyo guriga Taliye Shub, islamarkaana ciidanka militariga, gaar ahaan kuwa koofi casta ee ilaalada madaxtooyada, ayaa lagu amray inuusan kasoo bixi karin hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Habeeno kahor isku weerka laga qabtay. Ugu dambeyn maanta xogtan deg dega aan helna iyo xaqiijinaysa in xilkii laga qaaday Taliye Shub, sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana hadda la sheegayaa in lagu bedelayo sarkaal kale oo markaasi militariga Soomaaliya hore ugu tirsanaa, xiriiro kala duwanna kasoo qabtay. Wararka ayaa xaqiijinaya in sarkaalka xilka lagu bedelayo uu yahay ama lagu magacaabo Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo horey usoo noqday wasiir, taliye boolis iyo nabad sugid. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la buuxinayo boosaskii ay baneeyeen wasiiradii iska casilay xukuumadda oo u badnaa kuwii markaasi Koonfur Galbeed madaxweynada taageersanaa. Isbedeladan ayaa waxa ay sabab u ahaa khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliye Shub mar haddii uu kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sidaas markaasi banaanka usoo baxay khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Koonfur Galbeed iyo intii markaas ku aragtay ee Cabdicasiis Laftagareen, oo hadda Taliye Shub ayuu isku haleynayay. Habeeno kor shir ay yeesheen ayaa waxaa lagu cadaadiyey Shub inuu mowqifkiisa caddeeyo, islamarkaana uu si cad uga soo horjeesto Laftagareen. Laakiin Shub oo dareensan culayska Laftagareen kaga imaan kara maadaama gabadhiisa la qabo, waxa uu si cad u sheegay inuusan kasoo horjeesan karin, sodogan uu yahay wiilka aan markaasi la taaban karin, Laftagareenna uu yahay nin xora oo dibadeysan ah. Sidoo kale maanta waxaa Baydhabo looga dhawaaqay, afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeedna uu shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed ee albaabada siyaasadda ay furtay, doorashooyinkan ay qabanaysa yihiin kuwa xor iyo xalaal ah. Siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa loo furay albaabada siyaasadeed iyo in markaas ay Baydhabo ay soo gaari karaan ay tegi karaan, laakiin waxaa laga mamnuucay in ay magaaladaasi la tagaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waa ka mamnuuc baa layiri. Ammaankiina ciidanka amniga Koonfur Galbeed oo keliya ayaa sugi doonaa, mana jirto tallaabo aad ku qaadan kartaan hub. Musharaxii lagu arkaana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, ayuu yiri afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta si cad u sheegay in albaabada musharaxiinta ee u tartamaya Koonfur Galbeedna loo furay ayna tegi karaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa cafis guud loo fidiyey ciidankii dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana loo sheegay in hadda ay deegaanadooda kusoo noqon karaan, islamarkaana ay xor u yihiin, laakiin ay ka waantoobaan in loo adeegsado dana dagaal ah oo markaasi kasoo horjeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeedda. Haddii halkaas kaga gudubnana, markaana waxaan eegaynaa muuqaaladan arkaysaan waa ganacsada suuqa Bakaaraha. Maanta waxay dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulboobkii ugu weynaa ka sameeyey ganacsada suuqa Bakaaraha, laakiin taa bedelkeeda waa ay diideen, si adag ayayna kaga soo horjeesteen. Muuqaalka maamadan la daawada, waa maamo waayeel ah oo 90 jir ah, si adag ayayna markaas ugu soo horjeestay Xasan dhulboobku ku hayo, waxayna sheegtay ee qaldhaanta ay ka muujinaysa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo in adeerkeed ah.
Aysan ka filinaynin in hadda markaasi boob culus uu ku sameynayo. Waana muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada. Nala daawada qalalaanta maamadan Soomaaliyeed ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga dalbanayso inay u dhaafaan ama u dhaafo booskeeda ee suuqa Bakaaraha ay ku leedahay. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa hadda ah kir iyo kir, iyadoona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso khilaafkii ugu xoogan ee Koonfur Galbeed kaga imaanaya dhanka mucaaradka ah. Nala daawada muuqaaladan, saaxiibayaal, waa muuqaalada naga soo gaaraya Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo amray in doorashooyinka la qabto. Sidoo kalena muuqaaladan kale waa suuqa Bakaaraha oo markaas hooyooyinka Soomaaliyeed ee ganacsadaba ay si adag ay markaa ay kaga soo horjeesteen dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo. Muuqaalka haddii aad ku xusubto, subscribe kuna sina share garay. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed.
Iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliya waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso. Iyadaana xaqule inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaqule inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Wakhtigu wakhtigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.